Kulanti wanaagsan, daawadayaal iyo saaxiibayaalba, meel kasta oo joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ee telefishinka caalamiga ee Somali Cable oo idinkaga imanaya stuudiyaha telefishinka ee galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada. Daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan lahow, annagoo idinku baridinayna hadba xilliga iyo xaaladda aad ku jirtaan. Daawadayaal iyo saaxiibayaalba, magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ee telefishinka caalamiga ee Somali Cable ayaa waxaanu ku soo qaadanaa waraysiyo kala duwan oon la yeelano haldoorka Soomaaliyeed ee dalkani Canada iyo weliba siyaasiyiinta Soomaaliyeed kuwooda booqashada ku yimaada dalkani. Waxaanu sidoo kalena dabagal ku samaynaa wararka ugu muhiimsan ee hadalhayntoodu ugu badan tahay xilligaasi, oo aanu ka waraysanno aqoon-yahanka iyo haldoorka Soomaaliyeed ee dalkani si ay faahfaahin uga siiyaan daawadayaasha telefishinka caalamiga ee Somali Cable. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ee maantana, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, waxaan idinku soo gudbin doonaa waraysi aanu ku qaadaa dhigi doono guud ahaanba siyaasadda dalka Soomaaliya, Soomaalida dalkani Canada iyo guud ahaanba dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, iyo weliba waxyaabaha maalmahan hadalhayntoodu ugu badan tahay ee shacabka Soomaaliyeed aada u hadalhayo. Barnaamijka waxaa marti iigu ah sarkaal sare Maxamed Daahir Xasan, islamarkaana ah wariye ka tirsan wariyaasha Soomaaliyeed ee dalkani Canada. Maxamed Daahir Xasan wuxuu ka mid ahaa saraakiishii sarsare ee dalka Soomaaliya. Wuxuu tababar military ku qaatay dalal fara badan oo dalkeena Soomaaliya uu saaxiib la ahaan jiray. Wuxuuse ka baxay jaamicadda Toronto University isagoo ku takhasusay cilmiga siyaasadda, wuxuuna ahaa shaqsigii ugu horreeyey ee idaacad afka Soomaaliya ku hadasha oo si gaara loo leeyahay ka fura qurbaha. Waa idaacadda Codka Beesha Soomaalida oo aan aniya isaguba muddooyin 20 sano ah ka wada shaqaynaynay. Sidoo kalena wuxuu maamulaah uu agaasime ka yahay telefishinka Muuqaalka Soomaalida oo guud ahaanba laga daawado dalkan Canada iyo Waqooyiga America. Waa suxufi waraysiyo kala duwan la yeeshay madax sarsare oo dalkeena ka mid a, si gaarana uula socdo dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee dalkeena marka laga soo bilaabo xilligii burburkii. Idaacadda Codka Beesha Soomaalida ayaa waxaa la furay sanadkii 1993-dii, waxayna la jaan qaaday gebi ahaanba burburkii Soomaalida, waxaana ka soo shaqeeyey wariyaal aada u fara badan oo maanta caan ka ah saxaafadda Soomaaliyeed. Maxamed, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Somali Cable, barnaamijkiisa Toddobaadka iyo Toronto.
Maxamed Cabdulaahi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida gaarkaad ii soo dhaweysay. Sidoo kale waxaan salaamayaa dadweynaha Soomaalida meel walba ay joogaan oo ay barnaamijka ka daawanayaan.
Hagaag Maxamedow, sidii aan dadweynahana daawanaya u sheegay, waxaad ka mid ahay saraakiishii sarsare ee ciidamada qalabka sida ee dalkeena Soomaaliya. Waxaad tababar ku qaadatay dalal kala duwan oo Maraykanku ka mid yahay, oo adigu aad dadka u sharaxi doono. Bal marka ugu horeysa waxaad dadkana daawanaya u sheegtaa, anoo filaya saraakiil sarsare oo badan oo ku yaqaana maanta inay kusoo tiigsan karaan, bal tababaradaada military dalalka aad ku soo qaadatay iyo weliba goobihii aad ka soo shaqaysay iyo xilalkii aad usoo qabatay qaranka Soomaaliyeed.
Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Dad badan waxay yidhahdaan da-daadi iyo darajada aad sheegayso isma laha, isma lahan ayay yidhaahdaan. Waanse ka faa'iidaysanaynaa. Saa sheegtay, waddanka Soomaaliya berisamaadkii ayaan ku biiray ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Kuliyaddii Jaalle Siyaad baan si u galnay. Markaa Soomaaliya iyo Ruushka ayaa saaxiibo ahaa, Soviet Union waddankii la ohan jiray. Imtixaanaan galnay oo pilotnimo iyo waxaas. Runtii waan dadkii ku baasay baan ahaa. Weliba imtixaankaas dadkii ugu horreeyaan ku jiray, laakiin muddo ka bacdi waxaa soo baxday waxbarasho wadamo kale ah. Markaa qof walba wuxuu rabay inuu waxbarashada aado. Iiraan baa markaa soo baxday, Masar baa soo baxday. Imtixaanada intaas waan gelayay. Kadib Suudaan baa noo soo baxday. Imtixaankii la galayna dadkii ku baasay baan kamid ahaa. Annagoo afartameeyaan tagnay magaalada Khartuum. Meeshii ugu horreysay oon waxbarasho u tegay halkaas bay ahayd. Kuliyadda waxay ku taalay Umdurmaan markaas, Waadi Sayidina baa la odhan jiray, Masnaca Rijaal wa Cariina Alabtaal, waa goobta ragga lagu maarata ay kasoo baxaan iyo geesiyaasha wey micnaheedu. Kuliyaddii hadda waxaa loo raray meeshii aan tababarka u tegi jirnay oo la yidhahdo Jabal Olia, meesha labada webi, Niilka buluugga ah iyo Niilka cad, meeshay ku kulmaan weeyaan. Marka annagu waxaan u tegi jirnay mashruuc khalawi waxa la dhaho.
Ama FTX, field training exercise, baan meeshaas u tegi jirnay, kuliyaddiina ka tirsanayd. Laakiin hadda magaaladii baa malaha weynaatay. Khurtuum iyo Khurtuum Baxri iyo Umdurmaan waa saddex magaalo isku mid ah, sida hadda anaga Toronto, Mississauga iyo Brampton iyo Toronto ay isku yihiin oo kale ah. Marka kuliyaddaasaan kasoo baxay. Kuliyaddaas waxay ahayd meesha wax walbana ciidanka aan ku bartay. Runtii waa waxaan halkaa kusoo arkay. Da-deyduna markaa way yarayd oo dhalinyaradii yarkayd baan kamid ahayn oo waddanka laga qaatay. Waxaa kaloo jirta, waxaan ku noqday Soomaaliya, tababar baan galnay la yidhaahdo commandoska ah baan galnay oo sanad adigu qaadanayay, guutada lixaad Danab ciidankii ahaa. Marka annagoo xidiglayaala waxaan noqonay, markaan dhamaysanay, aniga iyo nin dhinto Qaalib Cabdi Xuseen Xayle la oran jiray, Allahu naxariistee, ayaa waxbarasho ugu horreysay intanadii noqotay. Masar baan aadnay, waddanka la yihahdo dugsiga saacaqada iyo mudalaadka oo Inshaas meel dhow ku yaallo Qaahira duleedkeeda ayaan tagnay. Bilbiis airport ku yaallana waan ka boodi jirnay oo diyaaradda meeshaan baarashuudka ku baranay bay ahayd. Koorsooyinkaas waxay ahaayeen asaasiga commandoska oo Soomaaliya aan ku qaadanay kuwii ka sarreeyey. Waxay kaloo ahaayeen macalinimo baarashuud iyo macalinimo commandos ayaan baranay, sida dadka diyaaradda looga bootiyo, qaa'id qafsi baa af Carabi lagu yidhahdaa. Koorsadaas American oo ku qaato, jump master baa la dhahaa, oo ciidan dhan sida loo bootiyo. Waanan fulinay oo carbisadii Bright Staryadii Soomaaliya iyo Maraykanka iyo Cumaan iyo ay wada sameynayeen, ciidankii ku boodayay Caluula iyo Baledogle iyo ninkii bootinayaan ahaa oo baarashuudka ka bootinayey. Marka tababaradaasoo badan baan qaatay. America dhowr jeer baan iska soo daba noqday, koorsooyin badan baan ka qaatay. Ninka keliya oo Soomaaliya oo Ranger School ka graduate gareeyaan ahay runtii, oo weli waxaan ku qaatay distinguished officer waxa la yihahdo baan noqday. Soomaalidu yani waxaa la yihahdaa, haddii lagu sheegana waa la shareera, haddii lagu shareerana waa la sheegaa. Marka tababaradaas badan baan qaatay oo kadibna mar kalaan kusoo noqday America. Intaas aanan ku noqon, Sacuudigaan aaday, waxbarasho u tagay Tabuuk meesha la yihahdo oo dugsi waxaa ku yaala mudalaadka asna ah. Halkaas waxaan tababaro ku qaadanay magaalada Tabuuk, waxaan ku qaadanay Magna meel la dhaho, waxaan ku qaadanay Caqaba, Israel, Masar, Jordan, Sacuudiga meesha iska galaan baan operationo badan ka fulinay oo training ah, oo doomanka la dhaho Alkhawaarib af Carabi lagu yidhaahdo, Englishkana Zodiac lagu yidhaahdo ayaan marnay. Marka militarigu waa isku mid, ama English ku qaado ama Ruush ku qaado ama Soomaali ku qaado ama Carabi ku qaado, wax walba yani waa un isku midkii markaan eegno. Marka tababaradaas faraha badan dabcan waxaan u qaadanaynay oo fursaddaas ma qabo horta aniga fursaddaan helay qof helay inuu jiro intaasoo waddan. Kadib American haddana aaday oo advance course iyaan ku qaatay oo infantry iyo baarashuudkan la yihahdo Helo School baan aaday. Helo School waxaa high altitude low open, baarashuudka laga boodahayo 20,000 oo feet laga soo boodahayo oo hawada laisku qabsanayo, idinkoo qaba oxygenkii, maadaama hawadu ay xagga ay ku liidato, frog position wax la dhaha qaadanaysaan. Marka kadibna waxaan gaarnay inaan isbartiibooyinka iyo meelahaas ku boodno oo sky diving ku sameyno, qabsi xor baa Carabi lagu yidhahdaa. Marka tababaradaas oo dhan nasiib wanaag waxaan u qaadanaynay de in waddanka Soomaaliya lagu difaaco. Anna tababaradii dad badan baan marsiiyey runtii oo dib u baray markaan exerciseka sameynaynay. Mathalan Amerikaanka dhowr jeer, dhowr sanaan wada sameynay, 83gii, 85, 86, 88, oo markii aan Soomaaliya kasoo tegay eedo dambe. Intaasoo dhan waxaan sameynaynay tababaradaas ciidamadaas kala duwan ay wada sameynayen. Waxaan nasiib u helay inaan ahaa ninka bootinaya ciidanka boodahay oo dhan, hadday Maraykan yihiin, hadday Soomaali yihiin, hadday Carab yihiin. Marka waxaa la oran jiray Annajm Asaadic af Carabiga, ama xidigta ifaysay ee Soomaaliya, the Bright Star. Kaasna wuxuu ahaa midkaas. Ka gadaalna waxbarashadii dambe markaan soo aaday America dhowr sano, North Carolina meesha la yihahdo, Fayetteville magaalo la yihahdo oo Charlotte agteeda ah, iyo Georgia oo magaalada Columbus la yihahdo, base ku yaalla Fort Benning Georgia, iyo Fort Bragg North Carolina, iyo sidoo kale Fort Gordon. Baseskaas badan baan waxaan kusoo bartay oo aad badan. Lackland Air Force Base meel dhaho oo dee dad badan ay soo mareen oo luqadana lagu barto, Englishka lagu barto, oo laba jeer aan iskaga daba noqday. ECL waxa la yihahdo, English Comprehensive Level, oo general English iyo specialized English. Marka tababaradaas baan soo marnay, anaguna dad badan baan tababarnay. Dadkaan tababarnay waxaa kamid ahaa, maadaama aan commandos ahayn, xarbi waxaan baray dagaalada gaarka ah, mathalan guerrilla warfare waxa la yihahdo, alxarb alcasaabaat, oo jungleka magaalada, urban warfare sida loogu dagaalamo.
Sida loogu dagaalamo mountainka, buuraha, waxaas oo dhan baan baranay. Marka dadkii aan tababari jirnay waxaa ka mid ahaa dowladdii Soomaaliya dadkay ugu talagashay in ay wadamada kale, mathalan jabhaddii la oran jiray ONLF, xoreynta wadaniga Ogaadeniya, oo nin la dhaho Cali Shucaac oo madax ka ahayo, Xasan Turki walaalkiisa. Soomaali maya, ayaga waxaa la oran jiray Jabhadda Wadaniga Soomaali Galbeed baa anigu Beledoglan ku tababarnay. Waxaan tababarnay Suldaan Cali Miraax nin la yidhaahdo oo Cafarta ciidan uu keenay oo la dejiyey meel la dhaho Yaaq Bari Weyne, oo ciidanka meeshaan deganayn ku dheganayd waa tababarnay. TPLF-ka dadka socdaan tababarnay. Dadkaasoo idil waxaan u tababaraynay dowladaha. Annagana Soomaaliya dadka lidiga ku ah dowladaha dariskaa tababari jiray waagaas. Nimankii dowladdii Etoobiya oo galanjiga ahayd oo hore oo runtii wax aburin jirtay, dadka Soomaaliya lidi ku ah bay iyaguna tababari jireen, oo matalan SDF iyo SNM iyo USC iyo jabahaas iyagana wadamadooda tababari jiray. Annaguna waxaan isku ahayn lidi. Soomaaliya waxay kaloo ka qayb qaadatoo tababartay Mozambique, Angola, Guinea Bissau, Burundi waddanka la yidhaahdo, Equatorial Guinea. Waddamadaas oo dhan ciidanka cirka Soomaaliya baa tababartay. Waxaa tababaray, anigu waddamadaas uma helin fursad aan uga qayb qaato, laakiin rag iga horreeyo ina Sacmaal nin la dhaho iyo Ismaaciil Cali Bokor iyo Khaarijiye iyo raggaas baa ahaayeen raggii tababar. Lakiin anigu Baledogle ayaan ku tababarnay iyo kulliyadii Jaalisiyaad iyo meelahaas baan tababarada ku siin jirnay. Xalnana kolley way ku qaateen.
Waa hagaag, laakiin Maxamedow, markaad ka sheekayso intaasoo tababara iyo intaasoo dal oo aad tagtay, markaad fiiriso burburka Soomaaliya ku dhacay iyo ciidamadii Soomaaliya meesha ay ku dambeeyeen iyo xaaladda dalka Soomaaliya imin ku sugan yahay oo 20,000 ka badan oo ciidamada AMISOM ah ay ku sugan yihiin, maxaad dareemaysaa?
Aad iyo aad waxaan dareemayaa wax aad iyo aad looga naxo, naxadin badan, walwal badan, walaahow badan, dalkaagii aad ujeedo oo dad aad adigu ka tababar badan tahay ayagoo ah kuwa dadkii wax la leeyahay waxba barayaan ama waxbay difaacayaan. Nimankaasna ama AMISOM waxaa la doonayay in loo mahadceliyo. Adduunka waxaan annaga keliya naguma dhicin, wadamo badan bay, Maxamedow, ku dhacday arrintaan oo kale, oo ciidamo kale u yimaadeen oo dul degeen, oo mararka qaarkood waxaad waayeysaa saa isaga kicin lahayd. Uganda ka mid ah oo hadda waddankeena joogta, ciidanka Tanzania markay u yimaadeen oo Idi Amin ay ka qaadeen xilka ka qaadiyeen, oo ciidamadan Yoweri Museveni uu madaxweyne ka ahaa. Markii hore waxaa ahaa nin la odhan jiray Tito Okello ayaa ahaa. Kadib markii Idi Amin baxayna waxaa la soo celiyey ninkii hore Milton Obote. Markuu Museveni yimid, ciidamo Tanzanian ayuu la yimid oo badan oo gacan siinayay. Seebuu isaga saaray? 40,000 bay ahaayeene. Wadaday u mareen maan anagu u marno, anaguba marno. Waxay dadkii waa is habeeyeen, wadankooday wax ku diyaarsadeen, ciidan badan ku diyaarsadeen. Unit walba waxaa la hor keenay unit ka badan saddex jibaar oo kala wareega dhahana waad mahadsantihiin. Qofka adoon dhagax tuurin, adoon caayin, adoon aflagaadeyn, adigu isdiyaari. Ciidanka in la diyaariyana wax weyn, wax yani waa shaqo badan, laakiin waa in la fahamsan yahay sidii loo diyaarin lahaa. Marka anigu su-aasha ay weydiisay waxaa tiri shucuurtaada. Kolley qof kastoo Soomaali ah, hadduu civil yahay, hadduu military ah iyo hadduu ciidan ah, waa waxa ugu xanuunka badan. Annagoo Africa ciidankii ugu sarreeyey, ciidanka Soomaaliya runtii waxaa la odhan karaa, Maxamedow, wuxuu ka mid ahaa ciidan dhinac walba ka dhisan. Engineering buu lahaa, wuxuu lahaa sancada, ama hadday tahay engineeringka oo waxay dhigahayeenba kubaari waxaa la yidhahdo ama bridges bay sameynayeen. Ciidanka cirka oo kale diyaarado nooc kasta haysan, diyaarada Africa ayna haysan, sida bambarta oo kale, afar xabaa taalo, nooc la odhan jiray L-29 baa u taalay. Kadibna TU ayaa u imaanayay, TU 16 bay sugayeen inay u yimaadaan. Marka nooc walbana waa haysteen diyaaradaha. Anagu commandoska markaan ahayn waxaan had iyo jeer daris nahay ciidanka cirka, maxaa yeelay diyaaradahoodaan ka boodnaa, baarshuudka ka boodnaa, waana protect garaynaa, waa ilaalinaa. Ayagu waxay u badan yihiin saraakiil, marka annagaa ciidan tababaran haysana. Marka diyaaraduhuna waa qaali iyo gantaalada iyo waxaan haysanay SAM 6, SAM 4. Waddan Afrikaana oo ku fakaraya male ciidanka difaaca cirka waa soo deganay. Marka nasiib darro weeye saad sheegayso, mar keliya unbaa dadka korontadii ka tagtay waddanka.
Laakiin Maxamedow, markaad intaasoo wanaaga oo ciidanka Soomaaliya lahaa iyo tababarka xoogganba aad sheegto, waxaan filayaa dadka Soomaaliyeedna inayna maskaxdooda ka maqnayn inay ciidamada Soomaaliya sabab u ahaayeen burburka dalka ku dhacay. Ciidamadii baxay ee Etoobiya dalalka kala tegay sida SSDF iyo SNM iyo SPM iyo USC iyo lahaa, Waxay dadka Soomaaliyeed aaminsan yihiin in ay kulligood ka samaysmeen saraakiil Soomaaliyeed oo sidaada oo kale hantidii dalka wax kusoo baratay oo aaday wadamadii weliba cadowga dalka Soomaaliya markaa la ahaa, qorina soo qaatay si ay mataqaan xukuumaddii jirtay u damiyaan. Qaarkoodna waxayba aaminsan yihiinba dhibaataduba inay ka timid inqilaabkii military ay ciidamadu xukunka kula wareegeen. Intaasoo dhan markaa fiiriso, muwaadin isdhehaynin ciidamada Soomaaliya dhibkaba iyagu ka yimid?
Maxamedow, horta mushkiladda Soomaaliya waa mushkilad runtii marna aynan ka marnayn gacanta gacan dibadeed, invisible hand waxa la yidhahdo. Nin waxaan daawanayay ku jira shirkadaha shidaalka ugu waaweyn adduunka oo yidhi, "Siyaad Barre, we pull the plug," kelmadaasu isticmaalay. Markaa Soomaaliya meeshay ku taalay strategy bay ahayd. Dowladaha waaweyn tartan, yani xaalad lasoo maray baa jirtay. Qodo waxaa jiray super powers ah oo isceyrsanaya, iska soo horjeeda. Soomaaliyana mandiqada ay ku taalay waxay ahayd meel aada iyo aada strategic u ah. Marka xilligaas khasab, yani xaaladdu waxay ahayd ciidan in la dhisto, waxay ahayd in tababarada ay noqdaan. Su-aashaada markaad leedahay ciidanka inqilaabkii bay ahayd, xilligaas Africa oo dhan inqilaabidii waa ka dhacayay oo ma ahayn wax Soomaaliya keliya ku ah. Yani Sebtembar 2deedii, May 25keedii, Jacfar Nimiri baa inqilaabay 69kii. Sebtembar 2deedii, Faatix kacaankii la ohan jiray Khadaafi baa dhashay oo Boqor Idriis Maxamed Alsanuusi lagu inqilaabay. Numirina wuxuu inqilaabay Marqani ninkii la ohan jiray. Maxamed Siyaad Barrena wuxuu inqilaabay, wuxuu ka faa'iidaystay madaxweynihii oo la dilay oo geeriyooday, Laascaanood ku geeriyooday, ayay ciidankiina ka faa'iidaysteen. Markaan eegno Soomaaliya, wixii la sameeyey, mashaariicda la yidhaahdo kacaanka ka hor baa la dejiyey, laakiin kacaanku wuxuu u fuliyey si ayna u fulin karin iyagu. Luuqadda Soomaaliga la qoray way horreysay, way taallay, ma ayna samayn karin. Kacaanku wuxuu yani sometimes waxaa fiican waxa marka qofku u leeyahay this is la yidhaahdo saan baa loo sameynaya oo laga dambeeyo. Militariga anu iyo ama ciidanka booliisi military waa isku jireen, ciidamada qalabka sida. Marna anigu ma oranayo way ka maran yihiin dhibaatada ama way ka marnaayeen, laakiin xaaladda waqtigaas lagu jiray, waqtiga la joogay, ciidanka adduunka oo dhan bay inqilaab ka dhigayeen. Turkiga hadda noo soo gurmanaya, Sulayman Demirel baa inqilaab ka dhigay, yani waayadaas ka dhigay nin la yihahdo. Waddanka la yihahdo Portugiis, Antonio de Spinola general la ohan jiray baa inqilaab ka dhigay. Marka waxay ahayd waqti waa wadamo Yurub aan ka hadlayna, Africa iska badaa. Nigeria waad ogtahay, general after general baa isdaba socday. Maxamed Buharigan hadda madaxweynaha ah, 83gii madaxweyne inqilaab buu ku qabsaday oo Shehu Shagari ninkii inqilaabi buu ahaa. Marka dadka waxay ahayd waqtiba waxbaa socda, waqtiba trend baa socota. Marka wadan Afrikaana, Ethiopia, ciidamadu inqilaab bay ka dhigeen. Inkastoo inqilaabkoodu muddo dheer socday oo saraakiil hoose ay bilaabeen oo muddo soo socday oo ururadii EPRP la oran jiray iyo EDU ay ku dhex jireen oo shaqaalaha iyo tagsiilayaasha iyo ay aada uga qayb qaateen iyo shacabku uu boqorka iyo ninkii u ahaa Asafa Wasfan iyo raggaas ay ka takhaluseen. Boqorka xataa 6 bilood markuu joogay Xayle Salaase wuxuu keenay nin kale cusub oo Lij Endalkachew Mekonnen la yidhaahdo, isagoo zaaftu sidaas Aklilu Habtewald ka bedelay. Waxaas dhan waxay ahayd timekaasaas ah. Soomaali waxa gaar u ah ma ahayn in inqilaab dhigo. Actually Soomaaliya fursadda waxayba ku timid madaxweynihii oo la dilay oo nin waardihiisa kamida uu ku dilay magaalada Laascaanood. Marka mushkiladdu ciidanka keliya lama oran karo. Dadka bilaabayo, banaanbaxa sameynayo, dowladda kasoo horjeeday, civilka ka badnaa militariga. Militariga un tool la isticmaalay ahayd.
Laakiin Maxamedow, anigu taan ka hadlaya waxa weeyaan saraakiishii sidaada oo kale hantida ummadda wax kusoo baratay oo aan qaab qabiil wax kusoo baran, hantida shacabka Soomaaliyada guud kusoo baratay, ma wayna u horseedin in dalku qabiilaad u kala baxo oo uuna mid walba magac intuu la baxay oo cadowgii aado, hub soo qaatay, uuna dagaal bilaabin, uuna qaab qabiil inta haddii laga wada hor iman lahaa xukuumaddii markaa jirtay oy la iman lahaayeen oraah Soomaaliyeysan, tanuma dhacdeen ba anuu qabaa. Waa hagaag, aan ka gudubno ciidamada Soomaaliya ee xilligan. Waxaan daba socdaa su-aashaadii ahayd waxaan soo baranay urban warfare ama dagaalka magaalooyinka. Magaalooyinka Soomaaliya ayaa lagu dagaalamayaa. Haddii aad noqon lahayd sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada xilligan la dagaalamaya Al-Shabaab ee ka difaacaya gudaha magaalooyinka Soomaaliya, maxay noqon lahayd istaraatiijiyada military?
Waxay noqon lahayd inaanan dheheen waxaan idin fidinaynaa waxa la yidhaahdo cafis. Plan baa la sameyn lahaa military. Plan military lama sheego, lama yidhaahdo. Hadda waxaan arkayay madaxweynaha mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo runtii nin aad iyo aad u qiimo badan, nin aad iyo aad Soomaaliya u jecel, dadka Soomaalida jecel. Marar badan intuu soo istaago wuxuu yidhaahdaa: "Waxaan samayn doonaa, waxaan weerari doonaa meel hebel." Military waxa weeyaan بالليل تخطيط، بالنهار تنفيذ. Maaragtay, you plan in the daytime, in the night time you execute. Marka aniga yani operationkaan baranay operation qof ogaan karo ma ahayn runtii. Urban warfarekiina wuxuu kamid ahaa guerrilla warfarekaas. Waa dagaal ballaaran oo la dhaho xarb alcasaabaat. Waa buuraha, waa webi, waa dhulka jungleka ah, waa desertiga, saxraaga, waa magaalooyinka. Hadda aniga waxaaba iga badiya dadka Xamar, dadka ku dagaalamayay 25 sano dagaalka magaalada ku dagaalamayay. Dadkaas aniga ayagaa iga xariifsan. Aniga waxaan u baranay un theoretically baan u baranay iyo practicalna waxaan ku samayn jirnay magaalooyin bannaan oo meel la dhisay. Masalan America waa dowlad weyn, Sudan, Masar, waddamadaas o dhan waxay dhisayaan mock up wax la dhaho, oo magaalo dhan baa la dhisayaa oo ciidankii gelayo daaqadihii guryihii oo ama waxaa yaalla oo kula dagaalamaya macalimiintii oo matalaya cadow ku matalaya, oo rasaas waxaa la haystaa beendhaca ama demish waxaa la yidhahda ama fashanka Carabi lagu dhaho ama blank ammunition Englishka lagu yidhahdo. Rasaastaas bay ku isticmaalayaan. Adna iyadoo kalaad wadataa, waxaad wadataa bahal dhaho milis oo sheegaya qofka dhintay. Hadduu kugu qayliyo waa inaad fadhiisto. Waa laga marka tababaradaas anaga waxaan mari jirnay isagoo training ah, laakiin Xamar iyo dadka jooga Soomaaliya waa kas ayaaba naga khatarsan. Waa su-aashaadii baan daba socdaa, laakiin Al-Shabaab waa dad tiradooda yar tahay, 3000 kama badna, laakiin waxay haystaan supply aada u badan oo dibadda ah marka runta loo hadlo, oo invisible handkii kamid ah. Marka politically waxaa loo baahan yahay horta meeshan waxay ka imaanayaan in la ogaado meesha symptomka la aadaaye lama aado, maxaan ku idhahdaa, causeka la aadaaye, symptomka lama aado. Qof hadduu xanuunsado dhakhtarku causeku raadinayaa, symptomku waxaa daawa lagu qorayaa, waana waa ka buskootay. Marka cadowga Soomaaliya lidiga kuwa oo waxaan ka shaqeynaya oo dowlado kale ah runtii ayaa loo baahan yahay dowladdu inay mas-uuliyaddeeda garato. Masalan qof kastoo Soomaaliya, anigu madaxweynaha keliya ma sheegaye, mas-uuliyaddiisa ma garto, wuu ka carara. Maamul goboleedadoo kale way ka cararaan mas-uuliyad. Waxay ku leeyihiin hadda beesha caalamka, beesha iyo aniga meeshaan joogo waxa waa inaan wax ka sameeyo ama ka tago. Waxa weeyaan waxaad arkaysaa nin dhan oo mas-uula oo odhanaya: "Maya, anigu securityga ma aadi karno, maraakiibtan badda kalluumaysanaysa wax kama qaban." Oo si aad wax uga qaban karso, adigu madaxweynihi matid, soo adigu matid mas-uulkii, si aad wax uga qaban weyday? Ma waxaad weyday? Adduunka waxaa jira systemyo la isticmaalo. Midda kale, adduunka waa lala hadlaa. Waxaa la yihahdaa: "Badda iyada moratorium baan ka bixinay 3 bilood, 2 bilood, 2 week. Markabkaan ku aragno oo Thailand ka yimid ama ka yimid Koonfur Africa ama meel walba ka yimid, torpedo ayaan ku dhufanaynaa." Waa la sheegaa adduunka xuduudeeda. Qofka kusoo weerara waa la iska celiya. Adduunka waa ku qiimeynaya, adduunku waa ku ixtiraamaya, adduunku, maxaan ku ihahdaa. Laakiin markaad tirahdo, waxaad arkaysaa nin Soomaaliya mas-uula oranaya: "Hadda maxaan sameynaa? Soomaaliya cunaqabateyn baa saaran." Cunaqabateynta aniga waa lagu impose gareeyey. Marka gabadhii waxay tiri: "Haddii wadaad la waayo ma loo seela-aanaya?" Haddii laga qaadi waayo Soomaaliya, waxay adduunka dowladaha kale cunaqabateynta la saaray. Chile baa la saaray cunaqabateyn. Soomaaliya hadda waxay u raadsanaysa diyaaradihii Hunterka ahaa, Hunter Hawka, inay u hesho ka hesho spare parts. Chile baa laga raadinaya, waa wadankii cunaqabateyntu saarnaa. Dowlado badan baa cunaqabateyn la saaraa. Marka ani cunaqabateyn baa la saaray bustaan isku dadaya ma aha. Dadka wadanka in la dhiso weeye, la nidaamiyo, la habeeyo. Mathalan ciidamada Soomaaliya oo kale, waxaa ciidankan badan oo inta group aan la kala garanayn. Maxamed Daahir baa nin wuxuu yahay xildhibaan, 10 askari baan haystaa, waxaan leeyahay waa ciidanka xoogga dalka ka tirsan yihiin. Ciidanka xoogga dalka goormuu nin shaksi difaac waardiin jira aan ka ahayn taliyaha ciidanka iyo ciidanka dadka ka shaqeeya aan ahayn? Xildhibaan haddaad tahay, ciidanka booliiska ayaa dad kusoo diraya ku waardiyeeya. Marka ciidankan aad buu u baaba'ay oo chainkiya ka lumay, Maxamedow. Waxaa arkaysaa ciidanka Griiga yaan oran, ciidanka Imaaraadka, ciidanka Turkiga, ciidanka Amerikaanka. Ciidanka waa nin Soomaali ah. Wadankayga si anigu haddaad madaxba ka tahay, dowladdii tahay, siba u ogolaan kartaa In la sameeyo waxa la yidhaahdo waddan kale oo askar qorto waa treason, waa khiyaamo qaran, waa mamnuuc. Waxaad maqlaysaa ciidanka ciidan hebel magac baa lagu sheegayaa oo maxay ahayn South Africa laga leeyahay. So maaragtay waxaa lagu waxaas yani yaa la rabay waxaas waa mas-uuliyiinta, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, golaha baarlamaanka labada aqal ayaa mas-uul ka ah, golaha wasiirada, maamul goboleedyada, dadka ciidamadaas haysta. Ka waa waxa Soomaaliya lagu kala qaybinayo, lagu kala burburinayo oo wada jirkii iyo la diidayo. Marka waa dhaweyd waxaa laga hadlayay ciidan see loo dhisaa, ciidan see loo dhisaa. Dad qof kasta ciidanka inaan dhisano waa 18,000, annagu waa kee. Waxaa ciidanka dhismihiisa waxaa la samayn karaa, ciidankan oo dhan waxaa lagu magacaabi karaa wax hadda jira say u dhan yihiin. Ciidanka koowaad, aljeish alawal, dan waxaa dhisanaysaa jeish athani oo cusub oo hadda aad bilaabayso, unuga, kooxda, horinta, ururka, guutada, gaaska, qaybta ciidanka aad dhisaysid oo laakiin ciidankaas waa maxay? Waa aljeish athani. Masaarida waa leeyihiin jeish alawal, jeish athani, jeish athalith. Maaragtay ciidanka koowaad organikadii waa kaa buuxsantay. Kan hadda organikadiina waa ka badan yahay, tiradiisa lama yaqaano. Marka ciidanka koowaad ha ahaado, maxaaba loo oranaya rebel baa loo jeedaa iyo kan baa loo jeedaa iyo ciidan cusub oo Soomaaliya o dhan ka kooban oo aljeish athani ah, the new Somali army dhis oo aan shaqo ku lahayn. Taliyaha hadda ciidanka xoogga dalka waxaa maqlayay waxaa loo xilsaaray inuu noqdo guddiga baaritaanka Cabdi Qaybdiid gurigiisii la weeraray. Hadaa maxaa asaga shaqadiisa ka dhigay? Aniga inaan bar hogaamin sameeyo kow operation oo dhan inuu taliyaha ka yimaado ciidanka la sameynayo, qof baa la weeraraya, qof baa lasoo qabanaya, wax hub lagu qabanayo has to come from waxaa la yidhaahdo National Command Center oo madaxweynaha iyo taliyaha ciidanka iyo ra-iisul dowladdu og tahay oo ka qayb qaadanayso. Laakiin haddii le gobolka Banaadir nin joogaa diray oo xaggaa laga diray oo nin baa senator baa gurigiisa la weeraray, dhaqan xumada ciidan la leeyahay qof haweenaya oo dumara oo marwe ah bay u galeen guriga oo musqusha u yani waxaas waa laga dhiman jiray wixii ninkii yani dadka odhan jiray waa marka waa nasiib darrada aad hadda ka hadlaysay, Maxamed, ama su-aashaada in la helo systemka see wax loo dhisaa. Dowladaha naga horreeyey ciidamadan jooga waddanka see loo saari kara? Hadda Soomaalidu waxay sugayaan United Nationka inay ka saaraan waddanka. Weligood kaas lagaa saari maayo, maxaa yeelay waa lagu dhex jiraaba, ama hay-adaa lagu isticmaalaya ama wax kastaa la isticmaalaya, shaarkaasaa lagu wanaya. Marka haddana laakiin adigu ciidan dhisan dee adaa lagu kala ilaalinaya. Soomaalida dhaqan waxay leedahay wax markii dowladda Soomaaliya maamulayso waa lala dagaalamaya, haddii dowlad darisa maamuleysana yacni lama kala jecla. Marka su-aashaas haddaan soo yarayna waxaa weye ciidamada oo kale waxaa lagu dhisi karaa runtii in la yidhaahdo ciidan cusub aan dhisno oo ciidanka labaad oo kale ah, kadibna ciidanka saddexaad in loo gudbo haddii loo baahdo. Laakiin ciidankan faraha badan oo aan la kala garanayn waa inuu jiro qaab loo mideeyo chain of commandka. Hadduu ka lumana askarta oo groupkan waxaa la dhahaa RUF, groupkan waxaa la dhahaa CCN, groupkan waxaa la dhahaa maaragtay, cid cid xukunta ma leh. Waxaa arkaysaa operationka Xamar, waxaa arkaysaa kuwa la dhaho Rooxaanta, kuwa waxaa la dhahaa Gaashaan, kuwa waxaa la dhahaa NISA, kuwa waxaa la dhahaa xoogga dalka, kuwa waxaa la dhahaa booliiska. Waxaasoo dhan waxaa iska leh wixii magaalada ku saabsan birmidka booliiska, daraawiishta, ciidanka la dhaho maaragtay qayb ka tirsan. Hadda halkaan waan leenahay, waa aragtay kuwa la yidhaahdo ATU oo booliiska ka tirsan, military ma aragta haddii meel waa squadka weerara, booliiska ayaa shaqadaas iskale. Ciidan booliis oo tababaran oo birmidka oo kale ah oo meel walba tegaya oo qalabkoodii dhan wata ayaa la rabay inay wixii magaalada gudaheeda qabisaan. Nabad sugidda shaqadooda waxaa weeyaan waa nabad sugid, waa intelligence. Soomaalida qofka ninka nabad sugidda way caayayaan, waxay ku leeyihin waa jaasuus. Adduunkana waa lagu faanaa intelligence-ka qofka ah. Ciidanka intelligence-ka ah waa ciidanka ugu sarreeya, waa ciidan qiimi badan waa, laakiin ayaguna qoryo ma wataan oo meela ma weeraraan oo ma garanaysa. Intelligence-kii ummadda weeyaan. Waxay sheegayaan strategically waddanka dhibaatadiisa, xaggee wax kasoo socdaan. Waxay siinayaan, maxaan ku rahdaa, tibbay waxay siinayaan command centerka, madaxtooyada, madaxweynaha. Kadibna yani wixii waa inay ka yimaadaan madaxtooyada, ka yimaadaan madaxweynaha iyo prime ministerka, ayagaa dowladdii ah. Golaha sharci dejinta baarlamaankuna sharcigii ayay u dejinayaan, laakiin dowladda waxaa la rabaa mathalan dhibaatooyinka, Maxamedow, aan ka yaabay waxaa kamid ah odayaal baa imaanaya oo hadlaya.
Maalinkii dhaweyd oo kale ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale, nasiib daray ahayd, dib baa loo noqday. Yani waxaa arkaysaa dadka ku qoran guddoomiyaha, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Hirshabelle, guddoomiyaha Taabid ee gobolka Banaadir, madax dhaqameedka, odayga imaamka dhan oo maxaan ku dhahdaa Mudulood iyo odayaal kale. Maxaa waxaas maxaa keenay? Hal nin baa la xiray, khalad baaba lagu xiray. Waarantii ninkan in lagu xiray bay ahayd, waarantka lama soo qaadan oo sidii hadda aan sheegaynay si khaldan baa loo xiray. Laakiin dadkaas inay galaanba meesha ma ahayn, inay tagaanba oo odayaashan faraha badan iyo dadkan wada ordahayo, ma garanaysaa, maxaan ku rahdaa, dowladdu maxay ka bixisay reaction? Waxaasoo idil waa su-aalaha meesha la isweydiinay.
Laakiin Maxamed, markaad fiiriso xilligii adiga ciidamada ahayd oo dowlad dhexe oo dalka Soomaaliya iyo wasaaradda gaashaandhigga turinaysay ay talinaysay, burbur baa ka dambeeyey. Soomaali waxay ku heshiisay wax la dhaho federalism. Waxay ku heshiisay in qabiil walba aayihiisa ka taliyo. Ciidamada Soomaaliya oo sida aad sheegayso iyo haykalkaa dowladnimo leh, ma isdhihi kartaa waxaa sabab u ah in ayna saas u dhicin federalismka la qaatay iyo looma dhamo?
Maya, federalismka dadka ka soo horjeeda ama ka hadla ama wayna fahmin ama waxa weeyaan waa excuse iyo waxay raadinayaan. Federalismka waxuu yahay male. Waddanka aan deganahay, Canada, federalism waa ciidanka waddanka xoogga militariga Canada, wasaaradda gaashaandhigga xukunta, ninka duubka weyn oo ayaa madax u ah, cid kale shaqo kuma leh. Yacni dowlad goboleedkan aan deganahay Ontario shaqo kuma leh ciidanka xoogga dalka, ciidanka waxaan sheegaya. Laakiin waxyaabaha in dib loogu noqdo oon Soomaaliya dib loogu noqon waxaa kamid a ciidanka booliiska oo kale, waxaa kamid a waxa la yidhaahdo wasaaradda arrimaha gudaha oo kale. Mar hadday maamul goboleedyo soo baxeen, wasaaradda arrimaha gudaha yacni doorkeedu wuu yaraanaya, aad buu u yaraanaya. Sababta waxa weeyaan shaqadii wasaaradda arrimaha gudaha waxaa qabanaya maamul goboleedyada. Ciidanka booliiska shaqadiisii centraalka ahayd waxa weeye iyagoo ciidanka booliiska way wada shaqeeyaan, laakiin waad aragtay waxaa jira ciidanka booliiska Ontario, ciidanka booliiska Quebec, haddana magaalo walba booliis gaar ay leedahay, laakiin haddana way wada shaqeeyaanoo waa ciidan yacni kala sarreeya oo wada shaqeeya. Kuwa provinceka waxay la shaqeeyaan kuwa ama maamul goboleedka iyo kuwa citygu way wada shaqeeyaan magaalada la joogo. Marka waxa isbedelaya federalismka waxa weeyaan ciidanka booliiska, wasaaradda waxbarashadoo kale, wasaaradda maxaan ku yidhahdaa arrimaha gudaha. Taasna waxaa la rabay Soomaaliya waxaa qaabkeedii hore oo centralkii baan wadanaa, federalismna waa qaadanay. That's why isku laakiin militariga, ciidanka xoogga dalka oo kale, wasaaradda ciidanka arrimaha dibadda oo kale, monetary systemka lacagta oo kale iyo financeka waddanka, resourceka waddanka, waxaas waxaa shaqo kule dowladda federaalka ah.
Waa halka igu qab, Maxamedo, haddii ay sidaas tahay oo aad aaminsan tahay inay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo howlaha maamulka dowladnimo ay kala leeyihiin, sideed u aragtaa dowladda federaalka dalka Soomaaliya in ay isqaqabsigii ka dhexdhacay dalalkan Carabta ee Bariga Dhexe ay raacdo waddanka Qatar oo ay ka leexato Sacuudiga iyo coalitionka uu wato, dowlad goboleedyadina ay diideen oo ay Imaaraadka aadeen oo ay leeyihiin waxba kama jiro arrinta iyada? Soo isma qaban lahaa hadalkaagu halkaas?
Saaxiib, waxa weeyaan dowladda horta may oran waxaan raacnay Qatar. Dowladdu waxay tiri waxaan ka nahay dhexdhexaad. Laakiin mushkiladdaa waxay tahay my way or the highway. Waxaa waddamadan laga yidhaahdo haddaadan aniga i raacin waad khaldan tahay wax la yidhahdo. Dowladdu waxay tiri نحن نحاكم الظواهر والله يتولى السرائر. Yani waxay ayagu yidhaahdeen, waxay yidhaahdeen anagu dhexdhexaad baan ka nahay arrintan. Marka mar haddii ay yidhaahdeen dhexdhexaad oona Sacuudiga iyo Imaaraadka raacin, dadkan maamul goboleedyadii waxay leeyihiin waxaan raacaynaa maamul Imaaraadka iyo Sacuudiga. Excuse aada daciif u ahna way la yimaadeen oo ay leeyihiin ganacsigayaa yaalla Imaaraadku saas. Imaaraadku waddanka Soomaaliya waa dadka burburiyey. Ganacsiga ay sheegayaanna Soomaali bay lacagteedii qaataan. Ninka adiga meel haddaad customer ka tahay, macmiil ka tahay, adigaa u faa'iideynaya. Ma Soomaali bay lacag sadaqa ah siiyaan? Lacagta dibadda laga diro baas waxay xawaaladaha waxay degan yihiin Imaaraadka. So ayagaa faa'iido nagu qaba, bangiyadooda ayaa lacag badan Soomaalida ka sameeya. Marka Nimanka mas-uuliyiinta markaa hadashan waxay ku leeyihiin dadka meesha ganacsigu yaalo waa Imaaraadka, waa meesha mushkiladeedu taalo. Imaaraadku dhibaatada ay sameeyeen Soomaaliya, saddexda wadan horta a sheegtayba, Soomaaliya aniga yani xiriirkooda in dib looga noqdaa fiican runtii. Sacuudiga aniga wax baan ku bartay, aad baan isku naqaanaa, waxaan is naqaanaa intaasoo qof baan iska naqaanaa haddeer. Laakiin waxa weeyaan Soomaaliya saddexdooduba way u darnaayeen, wayna u daran yihiin weli. Marka ninka la yidhaahdo Sacuudigu waxa weeyaan khalad buu Soomaaliya badan buu ka galaa, Imaaraadku way ka galaan, Qatarna Qatar waxay taageeri jirtay weligeed ururada diiniga. Urur diini ani hadda maxaa intaan cimaamad qaato iyo khamiis aan qaato aan idhaahdo in alxamdu naxmadu, aan soo istaago oo dhaho jamaaca waxaan ku dhawaaqay la yidhaahdo jamaaca kida khayriya oo kida ama jamaaca kida, dowladda Qatar waxay siinaysay, maxaan ku rahdaa, macaawino. Dowladdana dowlad kastoo Soomaaliya waa in ramaangaraynaysa. Waa marka runta loo hadlo xaqiiqda. Imaaraadku waa kasii daran yihiinba. Imaaraadku waxay sameeyeen practically ciidamay Somaliland u sameeyeen gaar ah, Puntland bay u sameeyeen, Xamar bay ka sameeyeen. Ku hadda leeyahay Cabdiqaydiid bay weerareen oo wada hal family wey, hal jif wey, jifadiisa waay Cabdiqaybdiid, jifadiisa waay marka runta loo hadlo.
Xaqiiq.
Wal xaqiiqdu waa Soomaali baana waa waxa Soomaalidu tiraahdo weeye baan sheegayna. Yani dadkiis, yani dadka weeraraya, yani meel walba waxay ka sameeyeen dad hal qabiil ay ka sameeyeen, oo hadday lacagta siin lahaayeen dowladda, wasaaradda gaashaandhigga, madaxtooyada geyn lahaayeen, ra-iisul wasaaraha u tegi lahaayeen, ay odhan lahaayeen: "Maxaa see idin caawinaa? Ciidan see u dhisnaa? See u dhisanaysaan? Anagu keliya waxaan u baahannahay resource." Waxa la yihahda resourceka keliya ayaa loo baray. Resourceka waa maxay? Taakulaynta askari sidiisaba, in aljuush tamshi calaa butuuniha. Askariga haddaa meesol u furtid, saddexda waqtina cunto siisid, uniform fiicanna u labisid, oo tuuto iyo dacas in la isku wato aad ka mamnuucdid, ee military boot la hoos marinaya, bootka la gashado, ciidan dhisan uu noqdo, tababarna aad siisid, discipliinkiina la bilaabo. Ciidanka Soomaalida ma gaardiyo, ma faylo. Askari aan gaardiyeyn oo faylayn, askari see waa askari loo oran karaa, oo aan saacad lahayn oo bigil lahayn oo waxba lahayn oo magaranaysa? Marka anigu leeyahay ciidan cusub hala dhiso, hala abuuro, waa in asaaska laga bilaabo. Askari haddaa dhaha digtoonow, waa inuu istaago maaragtay. Marka su-aasha adii baan rabaa inaan u noqdo ahayd waddamadan. Imaaraadkan waxaa sameeyey, Sacuudigu waad aragtay, meel kasta ku jiraa. Cabdicasiis ninkii ahaa oo ambassadorka u ahaa Ethiopia u ahaa, warqadihiisa waa qoran yihiin, waa yaalaan, waa jeclaan lahaa inaad dadka tusid. Sidoo kale Anwar Alcishqi ninka la yidhahdo, mukhaabaraadkooda la taliyaha boqortooyada ah, hadalkuu ku hadlaya waa aragtay. Soomaaliya waa in la barbariyo, ogaadeen in la hoosgeeyo Ethiopia. Yani Ethiopia anigu dad laba wadan oo darisaana. Ethiopiadii hore oo qalanjiga dadkii xumaa ahaa waa baabi'een. Hadda dadka Soomaalida dhulkaa degan maamul fiican bay haystaan, nin wanaagsan baa madaxweyne u ah runtii, oo ninkaasoo kalaa Soomaali u baahan tahay. Ninku waxa weye xukun adag oo daacada, oo meel walba nal ka sameeya, meel walba biyo ka dhis, ceel ka qod meel walba, maxaan ku idhahdaa, waxaan structurekan Soomaalida iska daba laalaabanayso maaragtay aan fiicnayn in laga baxo wixii. Maxaa yeelay waa la kala adag yahay meesha, haddaan la kala adkaynna waa saas. Waxaad arkaysa hadda dhibaata waxay ka dhacaysaa Soomaalida dhexdeeda. Marka meesha iyagu joogaan runtii ciidankooda wax kasta ahaatee waa laga baqaaya. Ciidanna waa kii laga baqo, ciidan waa kii discipline leh, law and order leh.
Waa hagaag, Maxamedow, markaan ka hadalno ciidamada Imaaraadka iyo kala qaybsanaanta iyo ciidamadan aan leedahay Somaliland iyo Puntland iyo waxay ka samaysteen Baydhabo, meel walba.
Baydhabo, meel kasta.
Waxay u badan tahay sheekada Soomaalidu ciidanka senatarka gurigiisa weeraray inay ahaayeen ciidamo si toosa uga amar qaata Imaaraadka Carabta. Suxufi baa tahay, sarkaal sare oo ciidamada Soomaaliya ka tirsanaa baa tahay, kolley dad badan baad la xidhiidhaa. Maxay tahay fikraddaada arrintan ku wajahan?
Wallahi fikradeydu de waa wax aad iyo aad u khaldan, aad iyo aad wax u khaldan weeyaan. Waa markii horena waan sheegay oo haddee nin dhan oo mas-uul ah oo senator ah oo hay-addii sharci dejinta waddanka ugu sarreysay, weliba meel weyn haysta oo committee dhan haysta, inta gurigiisa la weeraro, haddana xaaskiisii si maaragtay aan dhaqankeena iyo diinteena iyo culturekeena aan ahayn la yidhahdo way ku dhaqmeen, waa wax aad iyo aad ah. Waxayna ila tahay taasi arrintaas kolley baaritaan baa socdaa la yiri, laakiin aniga waxay ila tahay un dad un aan ahayn madaxtooyada, madaxweynaha aan ahayn iyo ra-iisul wasaaraha baa kolley amarkaan sameeyey. Uniformna hadde waa ciidankan waa qabaan si la sheegayo. Marka waxaa wanaagsan baaritaanka socda. Anigu hadda waxaan maqlayay Warkaas waa warkaan Xamar ka maqlay, kasoo dhegedhegeeyey. Kolley barnaamijkan markuu baxana waxaa laga yaabaa in informationka already soo baxay oo aan leydnahay. Kolley ana waxaa maqlayay dad ka tirsan madaxtooyada amarku ka soo fulay oo Imaaraadka loo jeeday dad leh waan maqlayay, dad leh Imaaraadka waxaan ka dambeeyey. Laakiin aniga fikraddeedu waxay tahay, dowladda Imaaraadka iyo dowladaha waxaasoo kale ku jira, cid kasta ha haatee, waxaa wanaagsan in loo yeero safiiradooda, in lagu celiyo dib u celin, persona non grata wax in la sameeyo, dowladdu inay action adag, mowqif adag ka istaagto. Laakiin haddii anigu aanay mas-uuliyaddeedii garanayn oo madaxtooyadu ayna mas-uuliyaddii waxay xaq u lahayn ayna garanaynin, ama marka la yidhaahdo hadday laftooda xaglinayaan ma habboona oo Qadar u xaglinayaan ayagoo yidhi dhexdhexaad baan kana. Marka dadkaas lugtay kula jiraan, wax khaldan bay faraha kula jiraan. Annagu Imaaraadka ciidan Caraba ma qoranno oo Imaaraati ah, dad Soomaaliya ma qortaan, waddamadan ma qoran karno. Yacni haddaan dhahno askar baan qoranaynaa, yacni xabsi aadan kasoo bixin ba weligaa baad gelaysa. Marka seebaa waddankeena dad ciidamo ugu haysan karaan u qoran oo dowladdii u barbar? Weligeedna dowlad lama helayo weligeed, ama social media laga qayqayliyo ama meelaha laga qayqayliyo, ilaa iyo dowladdu ayna mowqif adag qaadanayn. Mathalan, Maxamedow, maalinka dhaweed oo ninka kale la weeraray, waxaa ku dhimatay shan la yidhi ciidamaday ahaayeen. Yacni cid isweydiinaysa male iyo gabar. Dadkaas maxay u dhinteen? Sababtay u dhinteen baaritaan in loo sameeyo, maxaan ku rahdaa, ayay ahayd. Madaxweynaha aniga kolley say ila tahay waxay ahayd inuu ehelka iyo waalidiinta u yeero dadkaas iyo xaaska iyo qoysaska, madaxtooyada keeno, uga tacsiyeeyo. Inuu sameeyo waa laga yaabaa, yidhaahdo magdhowaan bixina, ictidaar ka bixiyo, saxaafadda u yeerto, uu ka hadlo sida hadda ayaantii dhaweyd oo kale uu hadlay. Markaasna uu ku daro isagoo xaaladda fiiriyey, taqdiir mowqif waxa la dhaho sameeyey, xaaladda inuu qiimeeyo waayo. Aniga runtii waxaan ka yaabay, Maxamedow, ninkaas hore marka gurigiisa la weeraray magaalada Muqdisho, dadka jooga say u kaceen oo nafta shacabka kama hadlaayo, shacabka dowladda aada u taageersanaayeen, laakiin dadka odayaasha dhaqanka, nimanka maamul goboleedyada leh ree hebel baan nahay oo warqaha soo saaraya, anigu ilaahay hadda waa yaabaa. Taabid oo la qoray waa waxyaabaha aan ka yaabay kamid tahay. Marka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaa la rabay dadka inay nimankaas inay kaar la ciyaaraan iyagana. Waa maxay? Adigu mas-uul baa tahay, reaction koodoo kale ha samayn. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cumar Cabdirashiid iyo waxay samaynayaan dadka usoo bandhig. Waraaqo Carabi aan aniga arkay oo qoray Cabdiraxmaan Cabdishakuur, uu leeyahay wuxuu u qorayaa safaaradda Imaaraadka mukhaabaraadkooda. Waa hayaa warqadaas iyadoo Carabi ah. Mukhaabaraadka wuxuu u qoraya, uu leeyahay waxaan rabnaa inaan siisaan lacag. Waxaas waa treason, waa khiyaamo qaran. Nin dhan oo xisbi baan ahay Soomaaliyan ka ahay, mukhaabaraad waddan kalena weydiisanaya dacmi wax afcari lagu yidhaahdo ama weydiisanaya, waa waxyaabaha maxkamad dadka lagu geeyo. Laakiin dowladdu waxay la waxaa dowladda ka khaldamay asaga iyo Cumar Cabdirashiid, the big fish Cumar Cabdirashiid buu ahaa ninka waxaan dhan sameynaya, laamanka xirxiraya isagu ahaa. Marka qofka khaldan oo waddanka liddi ku ah in si sharciga loo maro, maxkamad la tago oo waxa weeyaan tallaabo la senator America, senatoraha la xirxiraa, waxaa la xirxiraa congressmana la xiraa oo xabsi ku jira, tiradoo dhan waa ku keeni karaa. Marka Soomaalida waxay ku leeyihiin maya, xasaanad buu leeyahayo, hadduu cirka soo dumiyo lama hadli karo, hebel oo xasaanadda ka qaad waa magan lahay maga rasuul. Qofka hadduu wax treason ah, khiyaamo qaran gacanta kula jiro, ra-iisul wasaare ha aado, wasiir ha aado, madaxweyne ha aado, waa la qabta adduunka. Waxa weeyaan waa la soo taaga. Fujimori, madaxweynihii Ecuador waddanka la dhaho, xabsiguu ku jiraa maanta. Waxaa weeye waxaa la yidhi khiyaamo qaran baa lagu keenay. Marka qofka qofna sharciga kama sarreeya, Maxamedo. Aniga haddaan fursaddaas waxay ahayd madaxweynuhu inuu dadka u sheego, intuu warqad fiican buu qoray, uu leeyahay ninkaas muwaadinkaas ama siyaasigaas Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Soomaalida qof kasta siyaasi bay iska leeyihiin. Qof baa laba kelmadoo carabi baranaya, Maxamed Daahir baa meelaha wax yar ka buubsanaya, siyaasiga Maxamed Daahir baa la oranaya. Marka wixii waxaa fiican wuxuu yidhi ha loo soo celiyo. Laakiin maalinkaas, Maxamedow, same day dowladda Kenya waxay soo saartay warqad ay codsanayso in maxkamaddii adduunka dacwadii taale la soo celiyo. Anigu waan la yaabaa, what's the coincidence? Muxuu ahaa sababta Maxaa kulansiiyey sagaarada iyo budka? Maxaa kulansiiyey? Dowladda Kenya waxay soo saartay codsi ay leedahay ha laga soo celiyo dacwadii taalay meesha la yidhaahdo maxkamadda caalamka Oo hala keeno Soomaalida dhexdeeda, annagaa macaamilayna.
Hague.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ahaa ninkii saxiixay warqadaas. Shirkii London uu mari uu joogayna oo jaaliyadda Soomaalidu qabsatayna wuxuu ka yiri, aniga waxaa amray Cumar Cabdirashiid. Wuu implicate gareeyey. Cumarna ma oran maana amrin. Soo labadooduba waa qaaday iyo qarshe uu kuda jiraan. Marka dowladda waxaa la rabay madaxweynaha maalinkaas inuu yidhaahdo dowladda Kenyana u jawaabo isla meeshaas uu Cabdiraxmaan hala soo daayo yidhaahdo, uu yidhaahdo sidoo kale annaga dowladda Kenya haddaanahay dowladda Soomaaliya dhulkayaga taaka iska daaya ciddo caaradeed bad iyo beri ogolaan mayna in la qaato. Siyaasiyiintii saxiixayna dambiilayaal bay ahaayeen. Haddana ujeedadiina waa yacni inuu tuso dadweynaha Soomaalida siyaasigan iyo Cumar Cabdirashiid inay arrintan lug ku lahaayeen. Dowladda Kenya maanta maalinkaas ay warqadda soo saartay, adiga rigoraaba lagu dhigay, ka faa'iidayso. Wuxuu kaloo ka faa'iidaysan karay maalinkaas madaxweynaha saa anay qabo weye. Dadku waxay lahaayeen Xamar jooga oo not shacabka oo dhan kama hadlahayo. Shacabka runtii dowladda aad u taageersanay say la tahay, laakiin nimankan yani midiyadooda iyo roordaysay. Madaxweyne aniga fursad baa soo martay, target of opportunity wax afqalaad lagu yidhaahdo. Fursad soo martay waxay ahayd maalinkaas inuu amro ninkii dilay Siraaji oo maxkamadda xukuntay, adigu madaxweyne tahay, saxiix, go ahead. Dadku maxay lahayn? Cadaaladda waa taageersannahay. Judgeka ninkii ahaa oo lahaa xataa lama qaadan karo, wuxuu yidhi xataa rafcaan dowladdu ma qaadan karto, appeal ma qaadan. Waa loo sacabinayo, waxaa la dhahayay justiceka serve, shaqadii waa shaqaysay, cadaaladdu waa shaqaysay baa la lahaa. Good, cadaaladdu waa shaqaysaan dhihi lahaa. Cadaaladda anagoo tixraacayna iyo xaakimka hadalkiisa waan sii daynay muwaadinkaas. Dadkiina waa ka cudur daarnay, magdhowna waa ka bixinaynaa. Dowladda Kenyana waxaan ugu jawaabnay inaanan anagu taaka iska daaya cidda caaradeed, isla markaasna wasiirka ninkii dilayna si sharciga aan u ilaalino, si maxkamadihii go'aankeedii hore loo ilaaliyo, in lagu fuliyo ninkii go'aanka gaaray. Wallahi laba Cali isma weydiiseen, shib baa qof baa oran lahaa maxkamadaasaa khaldanay, tan baa saxa, ilaan waxaa la leeyahay maxkamadihii waa saxsan yihiin. Marka dowladda anigu aaminsanahay, ama tan ha ahaato ama tii Madaxweyne Xasan Sheekh, in ay adyaabto inayna mas'uuliyaddooda garanayn oo ay ka madaxweynaha inuu gobollada tago waa meelba ka khudbeeyo, dadka la challenge gareeyo, dadka tago, dadka tuso. Laakiin ma qofka hadduu maanta oo dhan isku soo ururiyo yidhaahdo maxaa la yidhi, maxaa laiga sheegay, yani maaragtay, yani ayadoo lagu caayaa dadka loo tagaa waa la fiisgareeyaa mushkiladda. Hadday tahay maamul goboleed, hadday tahay mas'uuliyiinta oo dhan baan ka hadlaya Soomaalida.
Hagaag, laakiin Maxamedow, markaad fiiriso, aan weliba qabo dad badan oo daawanaya inay jeclaan lahayn in su'aasha lagu weydiiyo, markaad fiirisid xilliga ay Soomaaliya ku sugan tahay, kala qaybsanaanta dhex taalla shacabka Soomaaliyeed, faragelinta shisheeye, dowlad goboleedyada, muwaadan isdhahaynin nin walba oo madaxweyne waddanka noqda sidaasunbuu u noqon lahaa nin iska ka leexleexda waxyaalaha badan oo aan ku dhiiranaynin? Markaad fiirisid dabcan dowlad goboleedyada oo waxyaabo badan oo dowladda federaalka ku dhawaaqday ka hor yimid, si bareera uga hor yimid, oo weliba samaystay urur ay ku midaysan yihiin, mas'uulna samaystay oo Cabdiweli Cali Gaas uga dhigay inuu yahay mas'uulka ugu sarreeya, ayna ku baaqeen dowladdu go'aan keligeed ma gaari karto. Waxaasoo dhan markaa fiiriso, kala qaybsanaanta shacabka Soomaaliyeed aan ku celiyay mar kale, markaa fiirisid, ma wayna is ahayn nin kasta oo xiniinya lahaa oo rag ahaayo sidaa u fakeraysa u fakeraya danta ayaa ku kalifaysa inuu bustaa hoostiisa galo?
Horta Maxamedow, marka runta loo hadlo, qofka markuu wax banaanka joogo habar fadhida la fudaa baa layidhi. Waa laga yaabaa inaan saas oo kale aniga iyo dadka lamidka ah oranaya, laakiin waxaan aaminsanahay qofka haddii ani waxaan idhahdaa baadinimaan lahayn bay la joogtaa. Dad qofka mas'uulka lagu saaray haddaan idhaahdo Soomaali baa saana kala burbursan, anigu aanan go'aan qaadan oo maamul goboleedyada iyo waxaasoo idil anaan challenge dhabaa la gelin haddaan madaxweyne, haddaan laakiin idhaahdo walaalahay waa fiican yihiin. Bal masalan tusaalaan ku sheegaya Soomaalida, Maxamed, waa saa sheegaysa. Shalay waxay lahaayeen ninka madaxweynaha la dagaalamayeen iyagoo dhan. Maalin dhawey 8 29-kii waxaa la furahayey hawadii Soomaaliya la soo celiyey. Xaaf iyo madaxweynihi waa is ag fadhiyaan, waa sheekaysanayaan, they are happy. Markuu tago Cabdil Gaas iyo Axmed Madoobe iyo isaga iyo Shariif Xasan iyo waxaa la bilaabaya hawsha, ma garanaysaa. Wuxuu yidhi Cabdimadoobe, waqlihii wararka waa hare, Gaashaalina ha walaaqday wixiisii, waxoodii bay walaaqanayaan oo magaras Cabdibalow buu ahaa ninkii hadalkaa yidhi. Waxoodii bay walaaqanayaan. Marka waxaa maqan, Maxamedow, qof mas-uul ah. Kii maamul goboleedkana waxaan loo dirsan buu aadaya. Nimanka hadda sheegaysid wixii loo igmaday ma aadayaan. Aniga mas-uuliyad baa la isaaray dhulka inaan dhiso. Cabdiweli laba dhowr jid buu dhisay runtii, iyo maxaan ku dhahdaa, iyo dhowr airport, laakiin ma ahan wixii madaxweynimadu taas ma ahan. Dadkii in la isku soo dhaweeyo, dadkii in la wada hadlo, meeshii lagu doortay, Soomaalinimadan laga shaqeeyo. Ka kalena sidoo kale dowladda federaalkana waxeeda iyo jurisdictionkeeda looga dambeeyo. Marka la isfeer ordo, haddaad dowladda federaalka feer ordo, dee adna guddoomiyaha degmada ku feer ordaya. Marka waxaanoo idil waxa weeyaan waa leadershipka weeyaan, waa taqdiir mowqif waxa la yihahdo, qiimeynta xaaladda iyo go-aan qaadasho. Mathalan madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nina aniga aada saaxiibo u nahay runtii, aada iyo aad. Adigana sidoo kale kolley waa istaqaanaan, saaxiibana waa tihiin. Waa nin dabeecadiisoo dhan waa buug waa ka qori karaa. Waa nin fiican, waa nin Soomaali jecel, waa ninaan haba yaraatee xumaanba Ilaahay uma abuurinba. Qof kastoo Soomaali ah inuu qanciyo rabaa, laakiin adduunka saas uma shaqeeyo. Adduunka waxa weeyaan leadershipka waxa wax adag oo weeyaan. Adigu cadaalad fal, lacagna ha dhicin. These two things aniga hadday i yihiin, maxaan ku idhahdaa, ninka leaderka. Laakiin hadda nin walba wuxuu rabaa inuu xawlqalqalinkii, maxaa la yidhi, airportkan keenayaa oo dad baa ka iibinaya. Xuquuqalqalinkii muxuu ahaa? Xuquuqalqalin waxa la dhahay ay ku dagaalamayaan maanta 20 milyan, 5 milyan, lix oo pocketina iyo boorsooyin iyo dhul guryo laga gato. It doesn't work that way. Qofka dadkana cadaaladda cadaaladduna waa muhiim. Ta kale, Maxamedow, cadaalad baan Soomaalida wuxuu dhihin cadaalad daraa jirtay, laakiin aniga markaa meesha qabsado cadaalad darradii baan sameynay. Waxaan leeyahay shalay cadaalad daraa laigu sameeyey, waxbaa la iga dilay, waxbaa la ii dhimay, dadkayga waa la reebay, ma garanaysaa? Today marka aniga meesha tago, sidii baan anigii baa wixii aan ka dacoonayaan sameynaya. Marka su-aasha haddaan usoo noqdo, ka jawaabo, waxaas waxa weeyaan mas-uuliyaddaada ha ka cararin. Adigu responsibilitygaagu waa deegaan, waa dal, waa mas-uuliyad la yaqaano. Laakiin haddii madaxweynaha maanta dhan waqtigiisa uu ku dhumo odayaal uu qaabilayo, wiil baa iga xiran, islaam baan shaqo u rabay, nin baan rabay baasabor inuu qaato dibadda, igala hadal waddan hebel, shaqadaada maaha taas. Madaxweynaha shaqadiisa waxa weeyaan inuu samaysto security, gaar ahaan Soomaaliya oo kale maanta waa wax kasta inuu dhinaca security u badiyo wey, oo uu samaysto security committee, taliyaha ciidanka xoogga, taliyaha booliiska ay la joogaan. Laakiin rag dad qualified meesha intuu geeyo la geeyo, laakiin nin lagu keenay 4.5 weeyo kan magaranaysa. 4.5 waxaa laga helayaa federalismka u noqonaya aad sheegaysa. Reer walba oo Soomaaliya waxaa laga helayaa nin reerkaasa oo qualified ah. Maad isaga keentid intaad keenayso mid axwala oon waxba ahayn oo waxba garanayn.
Waa hagaag, Maxamed Daahir Xasan, aad iyo ayaad u mahadsan tahay. Waa hagaag, daawadayaal iyo saaxiibayaalba, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ee telefishinka caalamiga ee Somali Cable. Wuxuu idinkaga imanayay stuudiyaha iyo galbeedka magaalada Toronto. Barnaamijka waxaa marti iigu ahaa ood ku daawateen Maxamed Daahir Xasan oo horey uga tirsanaan jiray ciidamadii qalabka sida ee dalka Soomaaliya, saraakiishii sarsare, wuxuuna ka mid ahaa, sida uu idiin sheegay, ciidamadii Danab ama kumaandooska ee dalkeenu lahaa. Barnaamijka anigoo Maxamed Cabdulaahi Xasan ayaa idiin soo saaray. Barnaamijkan barnaamij lamida intaanu isugu iman doonana, daawadayaashaan aadka u jecel lahayow, aniga Maxamed Daahirba waxaanu idinkaga tegaynaa ubadkiina afka Soomaaliya kula hadla, oo horey u ahaan jirtay halayska idaacadda Codka Beesha Soomaalida ee magaaladan Toronto. Intaasiyo nabadgelyo.